Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Waxaa maanta rabay inaan video idin soo duubo oon ku muujinayo inaan aad iyo aad uga soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed la xumeynayo. Walaalayaalo, inteena wanaagga jecel ayaa badan, inta xumaatada jecel aad bay u yaryihiin. Marka insha Allah aan kasoo wada horjeesano gabadh allaala gabadhii la xumeeyo, amba video intaa lagu duubo social media lasoo geliyo, amba dee la kufsado, amba si walbaba ay naqataba. Ummadda sheergaraynaysana insha Allah waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu xaqa tusiyo. Inteena wanaagga jecel in anagana hal meel aan kaga soo jeesano, waana in yar inta xumaatada wado. Marka waan idin salaamay.
U hiila hablaheenna Soomaaliyeed. Waxaan coddeer ku muujinaynaa haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay hablaheenna Soomaaliyeed ee sida foosha xun loola dhaqmayo, iyagoo da'yar kufsiyada ba'an loo geysanayo, qaarra sawirada ama fiidiyoyada xunxun laga baahinayo. Ma geeyaan hablaheenna Soomaaliyeed xumaan, una quuri mayno, waana garab taagannahay mar walba hablaheenna Soomaaliyeed. Wayna dhaleen, waan dhalay, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waana dhali doonaa. Fadlan aan joojinno xumaanta aan ka baahinayna hablaheenna Soomaaliyeed. Waa hablaheennii, waa sharafteenii, waana hugeennii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Araweelo, Araweelo idinle maalin wanaagsan dhammaantiin. Maanta message-kan waxaa uga dirayaa wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay wiilasha Soomaaliya, gabdhaha xumaanta ha laga daayo, kursiga ha laga daayo iyo social media ha laga ceebeynayo. Gabdhaha Soomaalina waxaa idin leeyahay idinka isilaaliya inta isilaali kartaan, hiil iyo garabba waan idinla garab taagannahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ka muujinayaa cod dheer, waxaan ku muujinayaa inaan garabkooga taagannahay hablahayaga Soomaaliyeed ee fiidiyowyada anshax xumada ah iyo sawirada anshax xumada laga gudbinayo iyo kufsiga iyo waxyaalaha aan loo baahnayn in lagu sameeyo dumarka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka muujinayaa inaanu garabkooga taagannahay oo aanay geyin xumaatada intaa leeg, waayo mar wayna dhaleen, mar wayna la dhasheen, mar waynu dhalnay. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oon aad uga xumahay waxyaalahaasoo kale. Waxaanan leenahay haddaanu nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, hala joojiyo.
Waxaan aad iyo aad aan u cambaareynaya, hiilna aan ku siinaya horta hablaha Soomaaliyeed. Anoo DJ Subeera, waa laga fiican yahay in marna hableeni wadaado ay ku kufsadaan dhulkii hooyo, marna aan shuxubno fideoda la shaaciyo social media. Marka anaga waxaan leeyahay horta number one, fideoyadaas hadda lagula shaacinayo maahana markii koowaad, laakiin I hope inay markii ugu dambeysay ahaato. Habla Soomaalidu waynu dhalnay, wayna la dhashay, marna waa hooyooyinku. Ciyaalka yarana hableena la kufsanayana, taasna dowladaha ka mas'uula iyo innaka oo bulshadii Soomaalida ah waa inay dhammaanteenba aan dhan ka soo wada jeesanaa saan inan yaro 8 jira mar dambe loo kufsano. Waa wax laga xumaado. Nasab maaha ruux haween caya ama aflagaatay.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan.
Magacaygu waa Faysal Xawaase, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ka xunnahay maalin walba waxaa nagu soo laalaabanaya oo uu samaynayo qofka annaga nala magacaya, magaca nala sitay, magaca rag. Kuwa ka dhiidhiyeyna waa rag oo annaga weeye, magacuna la wadaagaa. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa ama qof kasta oo Soomaaliya kula talinaya, war telefoonkaaga u isticmaal inaad ku hadasho, ha u isticmaalin wax kaleeto. Hadallo weyn baa kula hadlay. Rag dumarow, waxa weeye raggiinni baa cadow idinku noqday, inta xumayd weeye. Hadday gabadhu guursato nin ajnabi ah ama Faransiis ama wuxuu waddanku raba ha ahaado, raggii Soomaaliyeed qayladooda waa waraay balaaye guursatay waa kaa. Hadday jacayl iyo farxad ku siisana adiga ama kalsooni ku siiso oo ku aamintana, waxaasaad ku samaynaysaa. Marka meel loo ron garan maynahe.
Kuwa walaalahood ceebaynaya, gabdhaha sharafkooda ku dhacaya, ku been abuuranaya, jirkoodii gabdhihii asturnaa Ilaahay asturay cafiifaadka ahaa, jirkoodii qaawan bannaanka soo dhigaya, isku rakibaya, kuwa iyaga ay aanan xishoonaynin, Ilaahay ka furtay shayaatiinul insi waljinniga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana waanu ku cadaabaynaa, Aakhirana oo cadaabkii weynaa baanu gelinaynaa. War meesha lagaaga imaanaya maa garanaysaa? Hadday gacmuhu ku angegaan, indhaha Ilaahay kaa rido, dhegah uu ku beel, wadnaha uu ku istaajiyo, kankar iyo balaayo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Waxaa maanta rabay inaan video idin soo duubo oon ku muujinayo inaan aad iyo aad uga soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed la xumeynayo. Walaalayaalo, inteena wanaagga jecel ayaa badan, inta xumaatada jecel aad bay u yaryihiin. Marka insha Allah aan kasoo wada horjeesano gabarh allaala gabadhii la xumeeyo, amba video intaa lagu duubo social media lasoo geliyo, amba dee la kufsado, amba si walbaba ay naqataba. Ummadda sheergaraynaysana insha Allah waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu xaqa tusiyo. Inteena wanaagga jecel in anagana hal meel aan kaga soo jeesano, waana in yar inta xumaatada wado. Marka waan idin salaamay.
U hiila hablaheenna Soomaaliyeed. Waxaan coddeer ku muujinaynaa haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay hablaheenna Soomaaliyeed ee sida foosha xun loola dhaqmayo, iyagoo da'yar kufsiyada ba'an loo geysanayo, qaarra sawirada ama fiidiyowyada xunxun laga baahinayo. Ma geeyaan hablaheenna Soomaaliyeed xumaan, una quuri mayno, waana garab taagannahay mar walba hablaheenna Soomaaliyeed. Wayna dhaleen, waan dhalay, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waana dhali doonaa. Fadlan aan joojinno xumaanta aan ka baahinayna hablaheenna Soomaaliyeed. Waa hablaheennii, waa sharafteenii, waana hugeennii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Araweelo idinle maalin wanaagsan dhammaantiin. Maanta message-kan waxaa uga dirayaa wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay wiilasha Soomaaliya, gabdhaha xumaanta ha laga daayo, kursiga ha laga daayo iyo social media ha laga ceebeynayo. Gabdhaha Soomaalina waxaa idin leeyahay idinka isilaaliya inta isilaali kartaan, hiil iyo garabba waan idinla garab taagannahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ka muujinayaa cod dheer, waxaan ku muujinayaa inaan garabkooga taagannahay hablahayaga Soomaaliyeed ee fiidiyowyada anshax xumada ah iyo sawirada anshax xumada laga gudbinayo iyo kufsiga iyo waxyaalaha aan loo baahnayn in lagu sameeyo dumarka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka muujinayaa inaanu garabkooga taagannahay oo aanay geyin xumaatada intaa leeg, waayo mar wayna dhaleen, mar wayna la dhasheen, mar waynu dhalnay. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oon aad uga xumahay waxyaalahaasoo kale. Waxaanan leenahay haddaanu nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, hala joojiyo.
Waxaan aad iyo aad aan u cambaareynaya, hiilna aan ku siinaya horta hablaha Soomaaliyeed. Anoo DJ Subeer, waa laga fiican yahay in marna hableeni wadaado ay ku kufsadaan dhulkii hooyo, marna anshaxubno fideoda la shaaciyo social media. Marka anaga waxaan leeyahay horta number one, fideoyadaas hadda lagula shaacinayo maahana markii koowaad, laakiin I hope inay markii ugu dambeysay ahaato. Habla Soomaalidu waynu dhalnay, wayna la dhashay, marna waa hooyooyinku. Ciyaalka yarana hableena la kufsanayana, taasna dowladaha ka mas-uula iyo innaka oo bulshadii Soomaalida ah waa inay dhammaanteenba ayn dhan ka soo wada jeesanaa saan inan yaro 8 jira mar dambe loo kufsano. Waa wax laga xumaado. Nasab maaha ruux haween caya ama aflagaatay.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Haa, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan.
Magacaygu waa Faysal Xawaase, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ka xunnahay maalin walba waxaa nagu soo laalaabanaya oo uu sameynaya qofka annaga nala magacaya, magaca nala sitay, magaca rag. Kuwa ka dhiidhiyeyna waa rag oo annaga weeye, magacuna la wadaagaa. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa ama qof kasta oo Soomaaliya kula talinaya, war telefoonkaaga u isticmaal inaad ku hadasho, ha u isticmaalin wax kaleeto. Hadallo weyn baa kula hadlay. Rag dumarow, waxa weeye raggiinni baa cadow idinku noqday, inta xumayd weeye. Hadday gabadhu guursato nin ajnabi ah ama Faransiis ama wuxuu waddanku raba ha ahaado, raggii Soomaaliyeed qayladooda waa waraay balaaye guursatay waa kaa. Hadday jacayl iyo farxad ku siisana adiga ama kalsooni ku siiso oo ku aamintana, waxaasaad ku samaynaysaa. Marka meel loo ron garan maynahe.
Kuwa walaalahood ceebaynaya, gabdhaha sharafkooda ku dhacaya, ku been abuuranaya, jirkoodii gabdhihii asturnaa Ilaahay asturay cafiifaadka ahaa, jirkoodii qaawan bannaanka soo dhigaya, isku rakibaya, Kuwa iyaga ay aanan xishoonaynin, Ilaahay ka furtay shayaatiinul insi waljinniga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana waanu ku cadaabaynaa, aakhirana cadaabkii weynaa baanu gelinaynaa. War meesha lagaaga imaanaya maa garanaysaa? Hadday gacmuhu ku angegaan, indhaha Ilaahay kaa rido, dhegah uu ku beel, wadnaha uu ku istaajiyo, kankar iyo balaayo.